Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaad nagala socotaan shaashada telefishinka Som News oo idinkaga imanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Waxaa laanu idiin soo gudbinaynaa barnaamijkeenii Xog Tibaax oo aanu toddobaadkan ku wareysanayno ama uu marti noogu yahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo aanu ka wareysanayno bal xaaladda saxaafadda ee wakhtigan iyo halka lagu socdo. Guddoomiye, kusoo dhawow Som News TV iyo barnaamijka Xog Tibaax.
Aad baad umahadsantay.
Ugu horreyn, bal waxaad nooga warantaa halkay marayso xaaladda saxaafadda Somaliland wakhtigan iyo duruufta lagu shaqeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saxaafadda Somaliland guud ahaan aad bay u wanaagsan tahay waktigan aynu ku sugannahay. Runtii marxalado kala duwan bay soo martay saxaafadda Somaliland oo mid walbaaba waayihiisa ay lahayd. Runtii waktigan waxaad moodaa in ay kobcday saxaafaddii, suxufiyiinta laftoodiina ay kobceen, tir ahaana runtii ay bateen. Waxaanad moodaa runtii in dee qalab kala isticmaalaya iyo maanta channels kala isticmaalayaaba, hadday social media noqoto, hadday telefishinada noqoto iyo hadday wargeysyada noqotoba, runtii inay aada u kordheen una maanta dee sarreeyaan, oo maanta qof wal oo Somaliland ku nool aada moodo ama ay xaqadii uu helo dee wixii war ah ama tasiilaad uga baahdo warbaahinta, hadday noqoto dee dhacdooyinka, hadday noqoto aqoon kororsiga, hadday noqoto entertainmentka iyo hadday noqoto runtii xogaha joogtada ah ee maalin walba bulshadu ay u baahan tahay.
Waa gartay. Waxaa jiray muddooyinkan dambe khilaaf, intaynaan khilaafka awgeed waxaa ka horeeya xeerkii saxaafadda ee Somaliland 27/2014 ama 27 2014-kii la ansixiyey. Xeerkaas oo aan shaqaynin intii uu jiray, si fiican u shaqaynin, weliba labada xukuumadood intii ay jireen, in wax ka bedel lagu sameynayo. Wax ka bedelkaas Sooljo iyo wasaaradda warfaafinta ay isla wada baryaqaanaa loo xulay. Baarlamaanka waa lagu soo daray ajandaha golaha wakiilada ee kalfadhigan. Xeerkaas iyo bal halku marayo faahfaahin naga siiyo.
Xeerkaasi maaha labadii xukuumadood u dambeeyey, ilaa xukuumaddii Udub ee Daahir Riyaale xeerkaasi golahu horu yaalay. Markii la ansixiyey amendment bay xukuumaddii Riyaale dalbatay in lagu sameeyo, oo u aragtay in qodobada qaarkood aanay ka turjumaynin markaa xukuumaddu wixii ay doonaysay iyo inuu gaab ku jiro ama madmadow ku jiro meelaha qaarkood. Ilaa maalintaas oo muddo 14 sane ah laga joogo ayuu xeerkaasi golaha hor yaalaa. Siyaabo kala duwan baa runtii xeerkaasi uu dib eegistii lagu sameyn lahaa u socon weyday. Waxaad moodaa inta badan in ay xisbiyadii iyo siyaasiyiintii hogaanada soo hayay inay dalka dee muddooyinkaa kala dambeeya runtii qolaba mar ay difaacaysay ama ay ka dhigaysay stage ay ku siyaasadayso ama ay ku loobingarayso marka ay kambeynadii iyo siyaasadaha ay wado. Marka ilaa iyo maalinta ilaa maanta wuu taagay yahay, goluhu hor yaala. Ajendaha golahana waa iska caadi oo intaasoo dhanba uu kusoo jira, haddana goluhu marnaba muu gudagelin. Sababta uu gudageli waayna waxa runtii aan loo gudadegin oo si dhaba ayaan runtii hawshaasi looga howlgelin. Hase yeeshee waxaad moodaa labadii sane u dambeeyey in si fiican loo darsay, oo saxaafadda hadday tahay ururka Solja matalayo iyo xukuumadda hadday tahay wasaaradda warfaafintu ay matalaysaba iyo runtii civil society-ga iyo bulshaduba runtii ay aqbaleen in xeerkaasi baahi weyn loo qabo sidii dee loo hagaajin lahaa ama loo dhamaystiri lahaa. Marka taasaa muddo soo qaadatay. Iminka wuxuu marayaa marxaladihii ugu dambeeyey runtii. Mudday kolle qaadan doontaa iyada lafteedu, laakiin waxaa iminka la isla qaatay in si dhaba loo gudagalo oo hadduu Ilahay idhaahdo sanadkan gudihiisa natiijo rasmiya laga soo saari doono, hadduu Ilahay idhaah loo gudbi doono markaa golayaasha. Golayaashana kolle muddadeeda ayay iska qaadan doontaayo. Dee marka xeer gole la horgeeyo wuxuu marayaa jaranjaro, iyadana in xukuumaddii ansixiso, in haddana golihii wakiilada, haddana golihii guurtida, dib xukuumadda loogu soo celiyo, faafin lagu sameeyo. Marka kolle muddo qaadanaya, laakiin iminkuun baad moodaa inuu ugu dhow yahay in laysla qaatay in bahalkii loo gandadago oo hawshiisa la galo.
Isla qaadashadaas waxaa jira dad ama warbaahin badan ama saxafiyiin badan oo cabsi ka muujinaya xeerkaas sida ay doonayso xukuumaddu in loo sameeyo ama waxay doonaysa inay ku darsato ama laga bedelo. Qodobada laysku haya aadka waxaa ka mid ah qodobada ciqaabta oo aan xeerkan ku jirin, xukuumadduna ay doonayso in lagu soo daro. Sooljo ahaan sideed uga hawlgashan arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa aad sheegtay, xeerka iminka jira 27 2004 haba yaraatee wax ciqaab ah oo ku jirtaa ma jirto. Qodobkiisa 10aad faqradiisa saddexaad waxay leedahay haddii suxufigu dembi ku galo mihnadda saxaafadda waxaa loo raacaya xeerarka madaniga ee dalku yaala. Marka halkay doodu ka taaganta waa taa xeerarkii madaniga aha, dhowr xeer baa yaala.
Marka xeerku muu sharaxin xeerka rasmiga ah ee loo raacayo. Marka dooddu waxay odhanaysaa xagga xukuumadda markaan ka joogno, ciqaab horta halkaa iska dhig, cid ciqaab ku doodaysa ama ciqaab ka dhigi karta habeeraatee ma jirto. Laakiin waxa weye xeerarka madaniga ee dalka loo raacaa ganaax bay abuurayaan, magdhow bay abuurayaan, way ku kala duwan yihiin xeerarka iyo qodobada magdhowga inta uu noqonayo. Marka xeerku muu saarin xeer keliya ta oo ah xeerarka madaniga ee dalka yaalla. Marka dooddu halkaasun bay taallaa, taasaana SOLJA ka go'an in xeerarka madaniga ah runtii xeerka ugu fudud ama ciqaab ganaaxa ugu fudud ama magdhowga ugu fudud in lagu dabaqo xeerkaasi. Marka SOLJA maadaamay saxaafadda matasho, waxay soo qabatay labadii sane ugu dambeeyba kulamo ay ku daadejisay heer gobol ilaa heer degmo ilaa caasimadda, wariyayaasha oo dhan iyo cidda daneeyaasha oo dhan inay ka qayb qaataan. Wixii ku jiray gaab ee xeerkaasi ka dhinaa bay ku soo dareen dadkaasi aragtidooda, wixii ku saa'idana runtii waa la soo bandhigay. Marka imika waxaa la doonaya in la isku ururiyo wixii ka soo baxay dee kulamadaasi ay ka qayb qaateen stakeholders, dabadeedna lagu daro xeerka. Xeerku markaa u noqdo mid saxaafadiina damaanad qaada, bulshada laftii saxaafaddu ka warramaysa damaanad qaada, xukuumaddiina damaanad qaada inaanay bulshadana ku xadgudbin, saxaafaddana aanay ku xadgudbin.
Waxaa jira suxufiyiinta qaarkood inay cabsi ka muujinayaan oo ay u arkaan in xukuumaddu ay awoodda imanka leedahay oo teeda ama waxay rabtay iyadu ay xeerkaa ku darsan karto. SOLJA ahaana doorkii laydinka filaya aydan qaadan weli oo xukuumaddu idinkaga badan tahay, sida garyaqaanada oo ay laba ku leedahay. Taas maxaad ka odhan lahayd? Maxaad ku qancin lahayd saxaafaddaas cabsida qabta?
Sidaan kuu sheegay, dee SOLJA labadii sane u dambeeyey iyadaa gacanta ku haysa, ilaa haddana iyadaa gacanta ku haysa. Dhammaan suxufiyiinta waa loo bandhigay. Suxufigu in waxa uu ka qabo aragtidiisa dee uu soo dhigo badka keena weeyaan. Kulamadaana way ku soo dhigeen, waananu haynaa SOLJA daraasadii ay ka soo samaysay, kuweeshaneerada ay suxufiyiinta oo dhan u qaybisay, daneeyayaasha oo dhan, maadaama saxaafaddu cidda iyadu dee xeerka lagu dhaqay tahay maaha, daneeyayaasha iyo taageerayaasha cidda saxaafadda taageer sida human right oo kale, sida civil society oo kale, dhammaan aragtidoodiiba ku soo darsadeen. Marka waxa weeye stageka uu imika maraya in looyaradu ay dib u eegaan wixii la soo ururiyey ee dhaata ahaa, deedna ay ku daraan draft la soo saaro. Haddana dib baa loogu soo celinaya saxafiyiinta, gobollada oo dhan baa la soo wada maraya si ay saxafiyiintu uga werwer beelaan oo ay u arkaan xeerkaasi waxa uu ka kooban yahay iyo qodobada uu runtii dee ku maamuli doono dee saxafiyiinta iyo dee xukuumadda iyo maha saxafiyiintu gaata ma maamulayo, xukuumaddu xataa maamulaya.
Markaa saxaafadda la soo celinaya waxa lagu daro iyo waxa laga bedelaba.
Horena saxaafaddu wixii aragti ay ku haysay way soo bandhigtay oo 2 sano ururka SOLJA ka soo shaqaynayey. Iminkana marka looyaradu dib u eegaan wixii ay saxafiyiinta iyo dadka kale stakeholder daneeyaasha oo dhan ka timid, baa haddana iminka marka la soo weeleeyo ee la qodobeeyo, baa haddana dib saxafiyiinta ilaa heer gobol, gobol walba waa la tegi doonaa, degmo walba waa la tegi doonaa oo qof suxufi joogo. Marka haddana waxaa la soo ururin doonaa wixii marka hore laga soo ururiyey ee la soo weeleeyey ee la soo qodobeeyey, haddana inuu waafaqsan yahay wixii ay doonayeen. Marka ma aha wax xidhan, ma aha wax dee saxaafadda ka dedan. Waxa weeye muddada intaa leg wuxuu u soo qaatay, iminkana muddo le badan u sii qaadan doona. Waxa weeye in cid wal oo maanta dani kaga jirta xeerkaasi ay eegto oo ay ka baaraan degto oo ay feedbackeeda ama waxay u aragtay inuu qalad ku leeyahay ay ka saxdo haddii Ilaha idhahdo.
Waa gartay. Ma jiraa waqti loogu talagalay in xeerkaasi uu dhammaado oo saxaafadda Somaliland ay noqoto mid sharci shaqaynaya leh?
Horta jaranjaro dheer buu soo maray. Sidaan kuu sheegay, dee marar badan xisbiyada iyo siyaasiyiintu ka socon lahaa, saxafiyiinta laftooda doodooda iyana waqti bay qaadatay. Iminkaad moodaa in aad dhinac walbaaba u qanceen, wax qanciya oo raaligeliya oo ku shaqeeyaan oo nin walba xaqiisa siiya in dee la sameeyo. Marka dee xeer marka la sameeyo process buu qaataa, mudduu qaataa, lama odhan karo maalin heblaaye iyo bil heblaaye iyo sana heblaaye ku dhamaanaya. Laakiin waxaa aad ugu dhowdahay iminka in sanadkan la soo afmeeri doono, in xeerkaasi la soo daraafkiisii u dambeeyey la soo saaro si golayaasha loo gudbiyo haddii la helaa. Golayaasha marka loo gudbiyo, sida aan kuu sheegay, dee mudduu qaadanaya, golaha xukuumadda ansixin doona, golaha baarlama wakiilada la geyn doona, golaha guurtida la geyn doonaa. Marka kolley timekiisa iyo waqtigiisa iyo challengekiisa ayuu leeyahayo, dee caqabado badan baa xataa muddada uu halkaa marayo ka hor iman doona. Marka annaga urur ahaan waxaanu geed dheer iyo geed gaabanba fuulashanahay in iminkan aanu xeer saxafiyiintii u danaynaya, ummaddiina u danaynaya, aanu dhinaca haysano, dhinaca taagno, soo saarno. Marka uu madadooyinka sharciga amaraya hay'adaha dawliga kale dee awoodda u leh ansixintiisa iyo dee soo saaristiisaba, in markaana aanu si joogtaa cagta cagta u saarno, daba taagnaano. Wax kastoo saxaafadda dhibaato ku keenayana runtii ururka SOLJA iyo saxafiyiintu toona ma aqbali doonaan sidaani horeba u aqbalin.
Waxaa jira aragtiyo odhanaya xeerkan in dabada laga wadaa baahida loo qabo kasoko Dhinac buu mashruuc ka yahay oo waxaa biyobiyeysanaya xukuumadda ama wasaaradda warfaafinta iyo SOLJA. Xubnihii loo xulay ka soo tala bixinta caqabadaha xeerka ku jira qaarkood waxay rabaan inay iscasilaan, sidan anigu warka ku hayo. Maxaad kala socotaan SOLJA ahaan arrinta?
Dee xeerka ururka SOLJA gacanta ku hayey, ururka Soljana wuxuu ka soo qayb geliyay dhammaan cid kastoo danaynaysa oo u soo bandhigay. Waxaa looga baahnaa waxa in aragtidooda dee ay ku soo bandhigaan. Waa la kala leeyahay dee mas'uuliyadaha waa la kala leeyahay. Xeer marka la sameynaya horta dee xukuumaddaa xaq u leh. Ururka SOLJA iyo saxafiyiintu waxay xaq u leeyihiin in ay ogaadaan oy daba socdaan waxa lagu xukumaya wuxuu noqon doono. Haddana taasaanu rool aanaan lahayn oo awood fara badan saxafiyiinta la siiyey oo ah in ay iyagu bal wixii soo dhigaan oy soo naaqashaan oo ay ka bogtaan si aanay uga cabanin hadhow. Marka waxaanu soo marnay heerar kala duwan, waana ku sheegay ilaa heer gobol ilaa heer degmo ayaa la soo wada maray. Aragtidoodaa laga soo ururinayay, aragtidoodii way soo bandhigeen, haddana aragtidoodii baa dib loo shiili doonaa oo la qodobayn doonaa. Marka aragtidooda dib loo qodobeeyo, haddana iyagaa dib loogu soo celin doonaa. Marka qof kasta oo suxufiya wixii uu cabanaya ee uu ka hadlaya uu dee diidan yahay waa inuu soo bandhigayo, dooda iyo miiska la wada fadhiyo dee ku soo bandhigayo. Marka waa la qaadanaya wixii aragtiya sax ee dee uu wado. Dee wixii aragtiya ee aan sharci ahayna runtii dee waxa qofka inuu ku qanco. Aragtiyo kale oo ka soo horjeedaa jiro, awooddii dee dowladdaa jirta, awooddii sharci dejintaa jirta, awooddii babligaa jirta oo dadweynuhu maanta dee xaq bay xeerka ku leeyihiin iyaguna wixii ka qaban lahaa saxafiga in xeerka ay ku jirto baa dee iyaguna ay u baahan yihiin. Xukuumaddii inaanay ku xadgudubin baa loo baahan saxafiga iyo dadweynihii toona, oo xuquuqdii dadweynuhu lahaayeen warhelidda iyo xuquuqdii saxafigu lahaa warhelidda in iyaduna ku jirto. Marka maaha xeer cid keliya taa iska leedahay ama saxafi leedahay ama xukuumad leedahay, waa xeer dhinacyada laga fadhiyo oo cid walba laga qayb gelinayo sidii ay kaalinteeda ugu darsan lahayd.
Waan gartay. Haddaynu taa xeerka intaa kaga nimaadno, intan u dambeysay waxaa jirtay in saxaafaddu cabasho ka muujinaysay qaabka warhelidda ee xukuumadda nimanka talada haysa ee ay xogta uga helaan. Waxaa jira inay warbaahinta qaarkood shaaciyeen in ay wada shaqayntii ay la lahaayeen madaxtooyada joojiyeen. SOLJA ahaan arrintaa waad ka hadasheen, halkay arrintaasi maraysaa imika?
Runtii dee xeerka saxaafadda ee jira ee ilaa hadda dhaqangalkii wuxuu saarayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta dowladda runtii in ay xogta iyo warka saxafiyiinta ay siiyaan, bulshadana siiyaan xaqaa'iqa dhabta ah ee ay ku maamulayaan ama waxay maamulayaan waxa ka socda. Cid diidi kartaa haba yaraatee ma jirto. Xukuumadda waa mas'uuliyad saaran inay dadka xogta siiso, laakiin waxaad moodaa in siyaabo kala duwan xaqii dadweynuhu ay lahaayeen runtii ay meesha uga baxayso. Waxaan qabaa xukuumaddu runtii inay marar badan dee ka hor istaagtay saxafiyiinta inay war helaan, oo mas'uuliyiinta dee ma wada aha, laakiin qaarkood inaanay siin ama siyaabo kala duwan dee duruufta ha ugu sababto, iyaga oo aan dee qaarkood diyaar u ahayn in saxaafadda u warramaan, iyagoo qaarkood inay xogta bixiyaan aan diyaar u ahayn, iyagoo qaarkood ka baqaya duruufta dee taalo oo ah suxufiyiinta laftooda iyaguna saameyn kale ku yeeshay oo xagga dhaqaalaha oo kale marar inaanay markii war bixin lahayn oo kale ka cabsi qabaanba dhaqaale ahaan inaanay dee u awoodi karin inay saxafiyiintii dee u warramaan, oo ah mushkilad dee dhinaca saxaafadda ka taagan. Sidoo kale waxaa ka mid ah dee media houseska ama ownerska, mulkiilayaasha dee warbaahinta, oo iyaga laftooda systemkaa qaldan ee saxaafaddii warka lagu siin layahay qaybka ama inaanay bulshadu war helinba qayb ka mid ah, maadaama ganacsi yihiin.
Warbaahinta.
Waxaad moodaa in mulkiilayaasha warbaahinta ama dee hay'adaha warbaahinta laftooda ay ka dhigaan dhaqaale wax kasta oo ah wixii source ee bulshadu dee xog ay ku heli lahayd, oo ay mas'uuliyiinta ku sababto cabsi ay ka qabaan dhaqaalaha ay institutionadu ku xidhayaan runtii inaanay bulshada u warramin. Marka waxaad moodaa in dee labada dhinacba ay ka qayb qaadanayaan in aan warkii helin, taasoo ka hor imanaysa xaqii iyo xorriyaadkii bulshada iyo dee saxaafaduba xaqa u lahayd inay war ka hesho bulshadana u tabiso.
Sidee markaa ay saxaafaddu doorkeeda u gudan kartaa marka meeshii ganacsi yimaado, iyadoo aynu ognahay saxaafadda iyo ganacsiga sida ay u kala duwan yihiin, ama saxaafadda in dhaqaale lagu raadiya ay tahay wax ka baxsan dee mihnadda saxaafadnimo, marka laga tago xayeysiisyada iyo dee waxyaabaha shirkadaha laga iibinayo? Sidee doorkii saxufinimo ama saxaafadnimo ay warbaahintu u gudan kartaa markay saas tahay?
Waxaa loo baahan inay saxaafaddu dib isugu noqoto oo ay iyadu weelayso qaabkii ay dee arrintaa ku dee kaga saari lahayd meesha, maadaama oo aynu ognahay media housesku waa business. Marka aynu dhinac ka eegno, markaaynu dhinac ka eegnana waa adeeg bulsho weeyaan. Marka in la iswaafajiyo u baahan tahay qaabkeebuu institutionku dhaqaale ahaan dee u kori karaa, u noolaan karaa. Haddii kala shaqayn kara baa wuu xidhmaya, oo xaqan aynu ka hadlayna waxaan meesha iman maayo haddii institutionkii xidhmo. Marka waxaa loo baahan yahay inay institutionadu dib isugu noqdaan oo ay qaabkii ay dhaqaale u abuuri lahaayeen Dee hindisaan siyaabo badan baa maanta fursado ah oo bannaan oo dee dhaqaale ay u abuuri karaan. Marka aqoon ahaana in institutionadii iyo ownerska ay dee isdhisaan oo isku noqdaan oo qaab kale dhaqaale ay u raadiyaan, wararkii bulshadu u baahnaydna runtii aanay caqabad kaga dhigin haddii aan dhaqaale lagu bixinaynin runtii inaanay dee sii deynin. Marka waxay u baahan tahay waa marka koowaade in saxafiyiintu ay isku noqdaan, gaar ahaan dee media ownersku iyo media housesku ay isku noqdaan, bal waxa war lacag laga helaya noqonaya iyo waxaan war lacag laga doonin aan dee ay dee horta halkaa dhigaan oo iyagu horta bal marka hore isqeexaan mas'uuliyaddoodu waxay tahay iyo qaabkay u shaqaynayaan uga howlgalayaan dalka. Mar labaadka xukuumadda waxa weeyaan dee in xaqa lagu leeyahay bulshada hayso, iyaday dan u tahay in saxaafadda iyo bulshada ay u waranto xukuumaddu. Haddii kale waxay noqonayaan dee niman meel ku xidhanoo iyagii iyo bulshadiiba ay kala go'an yihiin. Taasna waxay keenaysaa markaa tuhun ah in la kala garan waayoba dalkii, sida jaawararka imika jira mararka qaarkood dad badan isweydiinayaan xaggee loo socdaa, maxaa la qabanaya. Taas waxay ku xidhan tahay runtii xukuumadda ayay tahay in ay iyadu waddada furto oo ay dadka u waranto oo ay channel kasta oo ay marin karto kuwa dhaqaalaha ku xidhaya hadday doonto intay ka gudubto. Maanta ma xidhna dee waddadaasi ma xidhna, meelo fara badan oo ay wax ku baahin karayaan baa jira maanta oo social media ay adeegsan karaan oo hay'ado kale oo aan lacag uga baahnayn bay dee adeegsan karaan oo tu ay leeyihiin baa jirta. Marka inay ummadda u warramaan oo xaqii ummadda u lahayd ay u sheegaan waa mid iyadana meesha taalo mas'uuliyadda looga baahan yahay.
Ma war kastaa dhaqaale lagu xidhayo ayaa lagu xidha?
Ma waa in la kala caddeeyo. Maanta waxaad moodaa in badantii ku jiro oo warkii dhaqaalaha lagu qaadanayo warkii kale aanay institutionada iyo saxaafadda u kala caddayn. Taasaa keentay in badan cabsi ay ka qaadaan siyaasiyiintii iyo ciddii warku ku xidhnaa mas'uuliyiinta warramada. Iska daa siyaasiyiinto, xataa public bulshadii baa maanta arrintaasi caqabad ka taagantay. Dad badan oo maanta warka sourceka ugu badan ee saxaafadda ama suxufiyiinta ku tiirsan yihiin waa bulshada weeyaan. Publicu maanta meelo badan oo aanay saxafiyiintu joogin bay joogaan, iyagaa dee xog badan haya. Saxafiyiintu inta badan waxay ku tiirsan yihiin waxa weeye bulshada weeyaan. Marka in bulshadii dee ayna caqabad ku noqonin dee dhaqaalaha midiyaha ay ku xidhayaan lafteedu iyana qayb ka tahay. Maa xukuumaddu ka tahay in dhaqaale lagu xidho. Xataa waxay taagan tahay maanta daraasadaha ay Solja samaysa ama xogaha ama cabashooyinka Solja soo gaadhaya in publicii iyo bulshadii dee dadka saxafiyiinta ah taageer lahayd oo warka siin lahayd dhaqaale lagu xidhayo, in dowladdii iyo mas'uuliyiintii dadka warka siin lahayd iyadoo lafteedu culayskaa dhaqaale uu jiro, iyadoo inta badan xukuumadihii iyo dee dalkuba maanta ku cabanayo xaaladda dhaqaale ee waddanku dee inuu aanu sidii hore ahayn. Haddana waxaad moodaa in gaabka ugu badani ay tahay taa intaa horta dib la isugu noqdo weeyaan oo saxaafaddu ay isugu noqoto. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay waddo kastoo bulshada inay u waranto ay u marayso runtii inay bulshada ugu waranto.
Marka inta aan ogeyn haddaad u kala saarto cidda warka ama xogta ama waxii ay raadin lahayd dhaqaalaha ku xidhaysa, ma hay'adaha warbaahinta mise waa suxufiyiinta iyagu warka doonaya?
Dee haanigulnaga haanigumay ka tolantaabay Soomaalida ku mahmahdaa.
Daraasadiina marka loo eego.
Dee warka wariyuhu cidda uu geenaya waa institutionkii, institution buu ka soo foofaya uu u soo shaqo tegaya. Haddii institutionkii warkii uu soo qaaday inanku aanu kala caddayn qaabka warkaasi loo baahinaya, ma mid dhaqaala ku xidhan yahay mise mid aan dhaqaala ku xidhnayn, inu ognahay maanta cabashada suxufiyiinta laftoodu ka taagan in dee institutionada ay dee dhaqaala ku tiirsan yihiin suxufiyiintii iyo warkii ay doonayaan. Runtii wax wey caqabada halka ka imanaysa waxa waa institutionka inuu qeexo ka warka lacagta, barnaamijka lacagta iyo barnaamijka aan lacagta ahayn.
Waan gartay. Idinku Soljo door ma ka geysateen markaas aad
Annagu waxaanu u qabanay tababaro aanu doonayna in dhaqaale ahaan hay'adaha warbaahintu runtii ay dee isku tiirsanaadaan oo farsamooyin kale oo dhaqaale ku abuuri karaan runtii ay sameeyaan. Tababarkii ugu dambeysay shan institution baa loo sameeyey. Iminka waa la soo xayisiiyey, waxaa la yidhi soo doonta tababar baa laydin samaynayaa. Marka ilaa hadda tababarkii dambe institutionadii cid soo codsatay oo doonaysa inay ka faa'iidaysataa ma jirto. Marka waxaan u aragnaa in dee fursadaha jira iyo dee waxay kaga baxayaan duruufta haysata ee dhaqaale ahaan runtii ay kow ka tahay in aqoontii qaabkii dhaqaale loo raadin lahaa institutionada ay ka maqan tahay. Tii baa loo keenay, tii baa loo baahan inay dabaqaan. Marka waxaan qabnaa hadday tababarkaa ka faa'iidaystaan in saxafiyiintu dhaqaale ahaan aanay ku tiirsanaan kari doonin oo keliya taa waxyaabaha maanta ay ku tiirsan yihiin ee ila kale ay u furmi lahaayeen.
khilaafaadkan iminka markaa u dhexeeya xukuumadda iyo saxaafadda, gaar ahaan aan idhahdo tviyada, inta badan saxaafadda kale ula qabtaa, dee saxaafad badan oo shaqada joojisay baa jirta oo sida websaydyadu ay ka mid yihiin, yaan la wada ahanin, laakiin qaarkood ama intooda badan. Ma arrin dhaqaaley xad ku leedahay mise waxay lug ku leedahay arrin warhelineed?
Ururka Solja maalintii dhaweyd uu hadlay wuxuu ka hadlay waxay ahayd wariyaal ka cabanayay in warkii ama xafladdii madaxweynuhu ka khudbadeynayay loo diiday.
Inay ka warramaan oo la yidhi annaga idin keenana warka. Sidaan kuu soo sheegay, dee hore ula soo qabsadeen hay-adaha warbaahinta iyo xukuumaddu qaab caynkaas inay u wada macaamilaan, oo iyagaa aqbalay hay-adaha warbaahinta iyo mulkiilayaasha warbaahintu runtii in inta cajaladaha loo keenay inay sii daayaan. Hatii waxay mar labaad caqabad ku noqotay wariyihii warka doonayey iyo institutionka laftiisiiba maanta ay caqabad ku noqoto. Haddana way ka cabanayaan inay hay-adihii warbaahintu in warkii dee laleeyahay waan idiin keenaynaa, suxufiyiinta laftoodiina in markay shaqo tagaan laleeyahay waan idiin keenaynaa. Marka anagu taanu ka cabina waxa weeye, xeerka saxaafaddu wuxuu qeexayaa, uu dhigayaa in hay-adaha warbaahinta iyo suxufiyiintaba warka la siiyo. Hase yeeshee waxa soo baxay dood kale oo ah hay-adihii warbaahinta qaarkood inay dee ku doodeen in dhaqaale ay ku leeyihiin dee xukuumadda, oo duruuf dhaqaale rafteeda ay timid. Solja ay u samayso platform weriyayaashu runtii ay ku wada xidhiidhaan oo iskaga warhayaan, oo haddii laga gardaray ay isku difaacaan, haddii ay iyagu gardaran yihiin runtii ay dee isku garaabaan oo gardarrada runtii ay ka saxaan. Marka waxaa qabnaa saddexdaa eriyooyin ee Solja ka shaqayso, Solja meel fiican bay marinaysaa in saxafiintiina la fahmaan, xukuumaddii sidoo kale la fahanto, bulshadiina ay la fahanto, oo doorkaa cid walbaaba wixii kaga aadan runtii ay qeybteeda ka qaadato. Haddii aan la wada shaqayn oo qof walbaaba mas-uuliyadda saaran aan u qaadan, runtii dadaalka ay Solja wadda iyo dadaalka qof kasta wadaaba biyo codhaashay bay noqonaysaa haddii aan dhinac walbaaba doorkiisa ka qaadan.
Gudoomiye, waxaa jiray dadaallo aad wadeen oo lagu yareynayay tacadiyada soo gaadha suxufiyiinta, inkastoo dadka qaar ay u arkaan dhowrkii ama intii xukuumaddii hore iyo xukuumadahan kulmiintii ay jireen tacadiyadu ay badanayeen lagula kaca saxaafadda. Intii lagu jiray imanka sanadkan ama intii xukuumaddani jirtayna, waxaad nooga sheegi kartaa tacadiyada warbaahinta soo gaadhay ama wariyaasha?
Runtii sanadkan ama muddada iminka aanu ku jirno, riboortkii ururka soo saaray iyo wixii uu diiwaan geliyey waxay ahaayeen 16 case bay ahaayeen, oo ah saxafiyiin la xidhay, siyaabo kala duwan la xidhay, iyo media houses ama institutiono saxaafadeed runtii oo iyadana la xidhay bay ahaayeen kiisaska dhacay runtii. Xogta rasmiga waxa weeyaan dee diiwaangelinta ama waxyaabaha ay soo dee diiwaan gelisay, qaladaadku dhinac walba waa ka jira, xagga saxafiyiinta iyo xagga xukuumadda waa ka jira. Saxafiyiinta qaladaadkooda waxaa ka mid a runtii ya in aanay wararkii oo kale hubin, oo warar qaldan dee ay baahiyeen, warar ciddana gaara ka laho iyaga isticmaashay runtii ay baahiyeen, oo runtii caqabad iyagana ku noqotay. Waxaa jira oo kiisaska intooda badan ay ku soo ururayaan runtii xaqiiqan marka loo eego, maaha wargeysyada kiisaskaasi, maaha telefishinada kuwa lagu galay, waxa wey kuwa ay saxafiyiintu ku galeen social media, Facebook ay leeyihiin ama YouTube ay leeyihiin. Tusaale ahaan oo kale, sababtii loo xidhay Som News oo imika dee waraysiga naga qaadaysa wuxuu ahaa war weriye ka shaqaynaya Som News oo telefishinkii ka hor istaagay YouTube kala geliyey, deedna xukuumaddu ay u aragtay markaa inuu yahay dee war ka baxay TV-gii. Markii dambe miiska lasoo wada fadhiistay, runtii xaqaaqii la isla taabtay, waa tii ruqsadda telefishinka loo soo celiyey. Marka wariyaashu waxaad moodaa in aan institutionada ay ku gelayeen iminka dembiyadii institutionada social mediaha ee ay gaarka u leeyihiin dee ay ku gelayaan. Sidoo kale caqabadda ama dhibaatada xagga xukuumadda ka taagan waxa weeye, si kasta dembi ha loo galee, in dee nidaamka sharciga ah loo maro ciddaasi laga dacwoonaya ama laga cabanaya bahayd. Waxay u badan tahay marka 16-kaa kaysba hal waaran oo nidaam sharciya loo maray inaanay xukuumaddu u marin xadhigga ama qabashada suxufiyiintaasi la xidhay. Marka waxaad moodaa labadii dhinacba in ay u baahan yihiin in intay dib u fadhiistaan qof walbaaba ka soo koro oo ka koobaco in war wariyaashu ay ku galaan qalad ay u isticmaalaan dee social media, iyaga oo institutionadii ay ka shaqaynayeen ba caqabad dee kala ordaya ama caqabadba ay kaga timid inay mariyaan oo arkay in warkaasi aanu ahayn warkii loo baahnaa inay social media isticmaalaan. Runtii waxaan aragnaa inay ka koraan in loo baahan yahay, oo waxay social media geliyeen, waxay hay'adda warbaahineed ka shaqaynaya ay noqdaan wax runa oo xaqaa'iqa oo dheeli tiran oo runtii ay shiileen oo aanay dhibaata kaga iman karin. Xukuumaddana runtii haddii weriba qaldamay inaan iyana u marin inay qalad ku saxdo oo sifo sharci darra ay ku xidho oo ah beri ka maalin haddana in la soo daayo saxafigii iyadoo aan meel lala saarin kiiskii. Runtii iyana waxaan u aragnaa waxyaabaha inta badan Solja culayska ku keenay in laga koro ay ahayd runtii wax badan seef gareyn lahaa runtii in aanay xukuumaddu ku kicin. Marka labada dhinac waxaan u aragnaa in ay leeyihiin mas-uuliyad gaar ah oo ka saaran sidii ay casharkaa maalin walba ay ku celceliyaan runtii uga kori lahaayeen.
Meelaha caqabaduhu ka yimaadaan imarka ama cabashada wariyaashu idinkaga badan tahay waxa weeye dhinaca gobolka Sool oo xaalad ka duwanta Hargeysa ka jirta ama gobollada kale Somaliland ay ka dhacdo. Soolka ahaan Maxaad ka qabateen caqabadda dhinaca cabashada wariyaasha iyo dhinaca cabashada ka soo gaadhaysa mas'uuliyadda dowladda, maadaama xaalad dagaal dhinaca ay ka jirto?
Runtii waayo arag baan ahoo kiisaska dhaca sanad walba waa diiwaan gelinaa. Sidaa aad sheegtay, gobolka Sool dhowaan waxaa ka taagnaa dee issue ah dagaal Puntland iyo Somaliland dhex marayay. Ma aha oo keliyaata issuega, issue kasta oo heer qaran ama saameyntiisa lihi wuxuu sababaa in saxafiyiinta ay waajahaan runtii in dhibaata kaga timaado, hadday xadhig noqoto iyo hadday dee noqoto in wararkii laga hor istaagaba runtii. Marka gobolka Sool, maadaama sanadkan xaaladdaa dagaal ka taagneyd, wuxuu ahaa gobolkii ugu badnaa kiisaska saxaafaddu runtii ay ka dhaceen. Ururka Solja isagoo ka duulaya hawshaa wuxuu ka qabtay sanadkan 6daa bilood laba tababar oo midna badbaadada saxafiga runtii dee loogu sheegayo oo lagu tababaray, oo markii u horreysay tababarkaanu qabanay ahaa, maadaama Somaliland inta badan ay deganeyd xaaladda colaadyada halkaa ka soo cusboon si aanay u saameynin baanu saxafiyiinta ka siinay. Midna wuxuu ahaa in aanu ku tababarno qaabka wararka ay u baahinayaan. Marka runtii ma aha oo keliya taa halkaa meesha dee mar walba dee u badan tahay kiisasku. Hargeysa oo kale kiisas baa ka dhacay, Gabiley oo kale kiisas baa ka dhacay, Boorama oo kale waxaa ka dhacay kiiska keliyata ee maxkamad maray, ee dacwad ay gashay maxkamad, go'aan laga soo saaray, wariyaashii la xukumay oo lagu riday ganaax. Ganaaxiina Solja markii dambe ay bixisay, damaanad qaaday, wariyaashiina sidii ku soo daysay. Marka kaysaska iyo dhacdooyinka saxaafadda la xidhiidhaa mar walba waxay la xidhiidhaan kolba xaaladda taagan. Waad ogeed sanadihii hore markii kiiskii Berbera taagnaa ee DP World ee dee lagu wareejinayey heshiiska lagu galay dekedaasi dee maamulkeeda, in kiisaska ugu badani ay Berbera ka dhaceen. Marka doorashooyinka oo kale, inkastoo doorashadii ugu dambeysay ti ugu sahlaneyd ee aan wax dhiba kiisaba dhicin ay ahayd, haddana mar walbo xaaladii taagan tahayba kiisaska saameyn buu ku yeeshaan deegaanka ay ka jiraan.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka jira in ilaa shalay kacdoon uu ka jiray. Suxufiyiin baa ku nool, qaarkood inay soo qaxaan baa laga yaabay. Cid xidhiidh la soo samaysay ama Hargeysa timid oo qalalaasaha ka soo badbaaday ma jirtaa?
Ilaa hadda, maadaama oo xaaladdu aanay faraha ka sii bixin oo dee gadoodkii shalay un dhacay ahayd, wax saxafiyiinoo ilaa hadda nala soo xidhiidhay haba yaraatee ma jirto. Dalkan Jamhuuriyadda Somalilandna xeerkiisa saxaafaddu runtii wuxuu damaanad qaaday in suxufiyiinta ajaanibka ee dalalka kale ka yimaada runtii leeyihiin xuquuq la mida saxafiyiinta Somaliland, marka laga reebo meelo gaara oo sida looga ribood garaynayo xeryaha ciidamada iyo arrimaha dagaalada marka laga ribood garaynayo mooyaane, waxay leeyihiin saxafiyiinta kale xuquuq lamida xuquuqda saxafiyiinta Somaliland ay leeyihiin. Markii Yemen laga soo qaxay saxafiyiin badan baa yimid, saxafiyiin badan oo ka warramaysay baa dalal kale ka timid. Ururka Solja uu facilitate gareynayo, hadday noqoto in dalkugalka uu sameeyo iyo hadday noqoto in goobaha ay doonayaan ka soo warramaanba, runtii kuwii la soo xidhiiray ururka Solja wuxuu u sameeyey platform ay ku heli karaan fursaddaas. Marka ururka Solja iyo Xukuumadda Somaliland ba runtii arrintaasi waxay u tahay arrin horumar ay ka gaadhay. Runtii mar walba way martigelisaa cid kasta oo markaa dhibaato runtii dee ay ku soo dhacdo. Sida aad aragtayba imika dee qaxootiye fara badan baa Somaliland jooga oo dee xukuumaddu ay u samaysay goobo ay degaan iyo runtii daryeel ay dee ku noolaadaanba. Markaa saxafiyiin kasta oo dhibaata mandaqada kaga dhacdana runtii waxaan qabnaa broseska dee ay u baahan yihiin ee ah in nidaamka sharciga dalka jira la waafajiyo in ururku uu u shaqaynayo, u adeegayo ciddii la soo xidhiidha.
Waxaa jira Solja in iyadoo saxaafaddii mas'uulka ah haddana ay saxaafaddu si aada u soo kordhayso oo u soo badanayso. Dhalinyaro fara badan baa jirta oo saxaafadda ku soo biirta maalin kasta. Dadkaasi tayadoodiina ay u fiicnaato, tiradoodiina ay u sugnaato, maxay Solja u qabatay? Sidee waxay kala socotaa? Maxaa ugu qorshaysan?
Sidaan kuu sheegay dee 15 telefishin iyo 15 jaraa'id iyo intaasoo social media jira maanta, waa dee markii ugu badnayd ee saxaafadda Somaliland kobaca intaa leeg institution ahaan iyo dee journal suxufiyiin ahaanba dee ay u yeelato runtii. Ururku dee maadaama uu matalo iyaga kana shaqeeyo xuquuqaadkooda dee asaasiga, sida dee in la difaaco iyo in horumarkooda laga shaqeeyo iyo in isxurkooda laga shaqeeyo, runtii ururku facility fara badan ama adeeg fara badan buu u sameeyey. Xarunta ururka wax walba qalab uu ugu diyaariyey cid kastoo u baahan inay isticmaasho haddii aanay agaab ahaan isku filayn, internetkii, kombuyuutaradii, kamaradihii waa u yaalaanoo adeeggaa dee qof walba suxufi uu ka heli karaya. Ururku sidoo kale wuxuu diyaariyaa tababaro joogtaa oo maalin walba uu siiyo inta u baahan tababarada runtii. Sidoo kale ururku inta u baahan aqoon heer jaamacadeedana waxaad ogtahay maanta inuu Jaamacadda Hargeysa uga furay laba kilaas oo mid digriya iyo mid diblomaa. Marka ururku waxaad moodaa in Culays fara badan uu saaray sidii horumarka saxaafadda, maadaama oo horumar badan dalkii gaaray, runtii in loo baahan yahay saxafiyiin horumarsan xaggii aqoonta iyo xaggii hay'adahooda iyo xaggii qalabkaba, runtii in loo baahan yahay in la helo.
Ma jiraa diiwaan rasmiya oo aad ka haysaan suxufiyiinta Somaliland ka howlgasha ama ka shaqeysa?
Ururka Solja waxaan filaya inuu yahay ururka keliya taa mandaqada aynu ku noolnahay Geeska Afrika runtii, ama dee inta Soomaalidu ay degto, runtii diiwaangelin ku tallaabsaday maanta uu ku ogyahay saxafiyiinta intooda badan Somaliland ka howlgasha. Sidoo kale dhaatada iyo xog ururintaasi diiwaangelintaasi ka dhalatay runtii ay maanta u sahashay ururkii inuu kala garanayo inta saxafiyiin tababar u baahan, inta saxafiyiin aqoon heer jaamacadeed u baahan, inta saxafiyiin mushahar qaadata maanta, oo runtii xogtaa iyo diiwaangelintaasi soo shaac saartay runtii maanta in dhibaatada ugu badan ee saxafiga haysata inay tahay inaanu dhaqaale ku qabin hay'adihii warbaahinta u shaqeynaya ama media houseski, iyadoo media houseska laftooda iyaga dhaqaale xumo ka cabanayaan. Haddana arrintaasi xuquuqda saxafiyiinta waxay kaga maqan tahay baan qabaa hay'adihii warbaahinta ee ay ka shaqaynayeen in aanay ka helin dhaqaale maanta kafaalo qaaday, waana meelaha u badan inta badan in ay dee media owners runtii ay dib uga fadhiistaan oo in ay dhaqaale abuuraan institutionadii, isla markaana kafaalo qaadaan suxufiyiinta u shaqeynaya. Haddii kale saxafigiina waa cabanaya, media housekiina ama media ownerskiina way cabanayaan. Marka wataanu tababarada u sameyna xagga dhaqaalaha in ururadu institutionadu ay ka koraan in priority ay noo tahay iminka.
Waa imise markaa tirada guud?
Inta noo diiwaan gashan waa 544 suxufi ilaa hadda.
Marka waa inta Solja u diiwaan gashana, maaha saxaafadda Somaliland oo dhan.
Inta Solja u diiwaan gashan weye, laakiin wuu u furan yahay diiwaangelintaas. Sanadkii horaa la furay, ilaa haddana way socotaa. Cid kasta oo shuruudaha buuxisa waxay diyaar u tahay Solja inay siisa kaadhka aqoonsiga, wixii adeegu u baahan yahayna runtii ay u qabato.
Arrinta jaamacadda markaad ku yar noqoto, laba qaybood baad tiri way jiraanoo jaamacadda. Dabcan sidaynu wada ognahay dee hore warbaahinta loogu qoray. Xaggee ku kala socdaan labadaa qaybood?
Jaamacadda Hargeysa ka socdaan, waxaana loo sameeyey laba level baa loo sameeyey. Saxafiyiinta aqoon marka hore dhisan lahayd ee heer dugsi saraana digrigaa loo sameeyey si ay Jaamacadda Hargeysa shuruudaheeda u buuxiyaan. Ardayda kale ee xirfadda ku qaatay hay'adaha warbaahinta ee runtii muddada badan soo shaqeynayana waxaa looga bilaabay dibloomada ama professional certificate waxa la yidhaahdo runtii, oo ah standardka ay jaamacaddu ula macaamilayso, qaabka ay fursad u siinayso inay ku soo kobciso si ay ugu gudbaan darajada ah kilaaska ama fasalka digriga inay sanadaha dambe haddii ula fadhiisan karaan.
Marka waxa ugu xiga digriga.
Arday kasta oo certificate professionalka qaataa fursadaasi ah digri inuu qaataa, maadaama uu shahaado haysto, wax ka manciya ma jiraan. Meel kasta oo facility adeega uu ka heli karo digriga oo jaamacadeedna runtii, hadday Jaamacadda Hargeysa noqoto, hadday jaamacadaha kale noqotaba iyo hadday dibad noqotaba, wuu ka heli karaya.
Waxaan la socnaa aqoontaasi inay Solja ku dadaashay inay hesho si lacag la'aan ah in saxafiyiintaasi ay u bartaan wax. Maxaa ugu xiga? Solja ma sii wadaysaa dadaalkii ahaa in ay lacag la'aan ardayda saxaafadda wax ku bartaan, mise iyaga isdabaraya goordhow markay mashruucani dhamaado?
Ururka Solja maaha jaamacadda oo keliya ta waxa uu adeega lacag la'aantaa saxafiyiinta u siiya. Legal aid department buu ururku leeyahay. Kiis kasta oo saxaafadeed oo ah arrin saxafiga dee dacwad gasha sharci, runtii wuxuu ururku u sameeyey adeeg ah looyaro bilaasha. Wax kasta oo ku baxaya koska dee sharciga dacwadda doodeedana runtii ururku iskaa damaanad qaaday. Looyaro mushaharka uu siiyo oo joogto ah baa jira, hadduu kiis jira iyo haddaanu jirinba. Sidoo kale dee jaamacaddaasi aqoontaa bilaa lacagta ayuu ururku ku dadaalay runtii. Tababarada uu siiyo saxafiyiintana runtii dee waxa weeye ururku waxyaabaha uu ka kafaalo qaaday ee shaqadiisa ay tahay inuu saxaafadda u qabto. Marka waxaan qabnaa runtii fursad kasta oo ururku uu ugu adeegi karayo dhaqaale la'aan, hadday noqoto taa jaamacadda iyo hadday noqoto tuwaa sharciga iyo hadday noqoto tababarada, inuu sameeyo. Waxaanu ku dadaalayaa ururka, maadaama uu sanadkan u helay dee labadaa kilaas in lacag la'aan ay ku dhigtaan oo safaaradda Ingiriisku ay ka damaanad qaaday in iyadu jaamacadda siisa lacagtaasi, in runtii xukuumaddu xil iska saarto in ay sii bari taarto in mashruucaasi uu socdo oo saxafiyiinta Somaliland 5ta sano ama 10ka sano ee soo socda haddii la yidhahdo noqdaan kuwo aqoontoodu heer jaamacadeed ay gaarsan tahay oo caqabadahan iyo duruufahan jira runtii ee lagaga cabanaya saxaafadda meesha looga saaro.
Maxaad soo jeedinaysaa gabagabada adigu dhinacaaga?
Runtii waxaan soo jeedinayaa un dee saxaafadda Somaliland waa awood.
Awooddaa runtii in sida wanaagsan looga faa'iidaysto, oo maanta hadday noqoto horumarku dalku socdana runtii dee lagu sii horumariyo, hadday noqoto aqoonta dalka socota runtii lagu sii horumariyo, ictiraaf raadinta iyo maanta halganka dheer ee Somaliland ku jirtaan runtii in ay noqdaan hormood saxaafadda Somaliland, sidii muddada 27-ka sanaba ay uga soo bilaabeen halka u hooseysa, maantana ay dee horumarka aynu kasoo sheekeynaya maanta oo dhan dee ay u soo gaadheen runtii ay halkaasi kasii ambaqaadaan. Xukuumaddan waxaan runtii ugu baaqi lahaa wax kasta oo xeerku jideeyey oo ah inay ku taageerto saxafiyiinta, hadday dhaqaale noqoto, hadday aqoon noqoto, hadday qalab noqoto runtii, iyo hadday noqoto inay dee xuquuqaadka bulshadu dee journalistka la marinayo ee warhelidda oo kale runtii in ay iyaduna u fududayso kiisaska saxaafadda, runtii ka saarto ciqaabta oo ay sida xeerku jideynaya runtii ku dayso in si madax bannaan dee u dacwoodo mas-uul kasta oo ka cabanaya saxafigii, si markaasi dee haddii dembi lagu helo saxafiga runtii nidaamka madaniga ah runtii loogu dhameeyo. Sidoo kale waxaan dee bulshadana runtii dee ugu boorin lahaa runtii taageerada ay la garab taagan yihiin saxaafadda Somaliland, runtii halka ay ka dhisantahay ka taagan tahay saxaafadda Somaliland inta badan waxa weye bulshada runtii taageeradoodii runtii ay siiyaan saxafiyiintana. Runtii waxaa guud ahaan looga baahan yahay in aanay bulshada fursadda ay u hayaan ee ah inay u warramaan iyo inay xaq dee warhelidda ay u adeegaan runtii aanay soo xidhin.
Arrintii dhulkee inay soo dhul ay iyadu iska leedahay hesho halkay ku dambeysay?
Runtii arrintaasi ururku weli waa daba socdaa. Madaxweynihii hore Somaliland waa kii siiyey dhul, dhulkii ilaa hadda gacanta Solja kumuu soo wareegin, inkastoo caqabada ka hor yimaadeen. Haddana xukuumaddu waxay dee damaanad qaaday runtii inay dhulkaasi si uun ugu jid saari doonto, u dooni doonto. Marka ilaa hadda weli broseskaasi wuu socdaa. Waxaan ka sugaynaa xukuumadda si loo helo ururku dee xarun uu leeyahay oo tababarada iyo adeega uu saxafiyiinta u hayo dee inay uu salka ugu dhigo runtii in dhulkaasi lagama maarmaan yahay, isla markaana dhismihiisa xataa xukuumadda si hore u ballan qaaday ay ka qayb qaadato, ururkuna u doono fursado kale oo dhaqaale oo runtii imkaaniyaadka uu u baahan yahay xaruntaas runtii dee ay ugu dooni lahayd hadduu Ilaah yidhaahdo. Inkastoonu ballan qaadi haysano, haddana waxa ay ku xidhan tahay arrintaas wixii kastee loo heli lahaaba in runtii dhulkii la helo iyo xaruntii dhismaheediiba ay suurta gasho. Waxaan qabnaa haddii la helo taas in dhibaatooyin fara badanoo maanta ururkana haysta, saxafiyiintana haysta ay meesha runtii ka bixi lahayn.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo waktigiisan qaaliga ah na siiyey. Aad baad
Aad baad mahadsantahay.